Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso. Puntland waxa ay u dhaqmaysaa si lamida Puntland oo gooni isku taag ayay si rasmi ah ugu dhawaaqday. Halkee ayay ku dambeyn doonaan mustaqbalka macaawisleyda kadib dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab? Madhaba in kacdoonkii Muqdisho ka curtay ee Madaxweyne Xasan Maxamuud shalay uu furay ee uu durba hirgalay? Puntland waxa ay gooni u istaagtay iyada oo markaasi aan ka fikirin afar qodob oo wiiqaya arrintaas ay qaaday. Waxaa kale oo barnaamijkan ku dul istaagi doonaa cunaqabataynta hubka, go'aan culus ayaa laga gaaray. Soo dhowaada daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay mar kale waxaan kaa dalbanayaa in aad ku soo biirto bartaynan YouTube-ka oo aad subscribe noo saarto barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibadaa la wadaaga. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb fikradaada saliimka ah adiga oo qofna wax u dhimayn. Hagaag, aynu ku bilowno. Dowlad goboleedka Puntland ayaa Isniintii ku dhawaaqday in hadda kadib uu dhaqmi doono sidii dowlad madax bannaan oo kale inta laga dhammaystirayo dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Inta laga dhammaystirayo wadaxaajoodyada dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland, wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda Puntland waxay dhigooda dowladda federaalka ah keliya kala xaajoon karaan wada shaqaynta mashaariicda horumarineed iyo kuwa bini-aadanimo, iyada oo la ilaalinayo madax bannaanida awoodaha fulineed ee hay'adaha dowladda Puntland, ayaa lagu yiri qoraal dheer oo ka soo baxay Puntland. War-saxaafeedka ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in qodobka 142aad ee dastuurka federaalka uu waafaqsan yahay qodobka afaraad ee dastuurka Puntland farqadiisa saddexaad ee uu Puntland xaquuq u siinayo inay u dhaqanto sidii dowlad madax bannaan. Haddaba dhawaaqan ka soo yeeray Puntland ma la mid ayuu yahay kii ay 1991kii qaadatay Somaliland? Marka indho kale lagu fiiriyo bayaanka ka soo baxay Puntland, waxa uu meesha ka saarayaa in maamulka Deni uu xilligan rabo madax bannaani gooni isku taag la mid ah midda Somaliland ay 30 sano ku taamaysay. Bayaanka ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa loo adeegsaday dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, taas oo weli muujinaysa in mowqifkoodan uu yahay xodxodasho siyaasadeed iyo gorgortan cusub oo maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ka leeyahay rabitaano ku xadidan gooni ugoosad gaar ah. Siciid Deni ayaa waxay falanqeeyayaasha qaarkood qabaan in uu mowqifkiisan cusub ku cadaadinayo dowladda federaalka ah oo shirkii u dambeeyey oo ay yeesheen uu ku kala kacay. Marka la eego dalabaadka Siciid Deni ee kasoo laabashada mowqifkan cusub, waa mid sii caddaynaya rabitaankan uusan lahayn qorshe iyo aragti kale toona. Puntland weli waxay ilaalinaysaa midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaankii Isniinta, waxayna diyaar u tahay inay xoojiso doorkeeda dowlad dhiska hanaanka federaalka Soomaaliya, iyada oo ka duuleyso xaaladda amni iyo siyaasadeed ee dalka. Kaarka dowladnimada Puntland iyo in la madax banaaneeyo u dhaqanto waa mid ay dhowr jeer usoo xoqdeen madaxdii ka horeysay Siciid Cabdulaahi Deni, kuwa oo xilliga uu khilaaf soo kala dhex galay dowladda dhexe. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale arrintan fahamsan, iyada oo madaxdeedu ka dhawaajisay in ay ku wajihi doonaan wadahadal si looga goongaaro arrimaha Puntland ee ilaa iyo haatan ku taamayso ama ay doonayso. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa dhowr jeer oo hore waxaa lagu eedeeyey in marnaba aanu wax fahana ka haysan arrimaha siyaasadda, isaga oo dhowr jeer oo hore qaatay go'aano qallafsanaa, kuwaas oo ay qayb ka ahaayeen in uu dagaal toos ah la galo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo in markaasi uu dhaqaalaha Puntland ku bixiyo doorashadii heer federaal ee ka qabsantay Muqdisho, isaga oo markaasi ahaa musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya, balse ku hungoobay oo waa ay hirgeli weysay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo muddo xileedkiisa uu sii gabaabsi yahay, ayaa haatan waxa uu qorsheynayaa falsafado kale uu markaasi mar kale xilka ku heli karayo, isaga oo tan iyo markii la doortay khilaaf uun iyo gooni iskutaag ku dhammaystay muddo xileedkiisa. Waxa uuna dagaal culus geliyey hadba dowladdii timaada ee heer federaal. Waxa uu dagaalkii ugu cuslaa la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haatanna waxa uu dagaalkiisa u xaydxaydanaya oo dhexda u xirtay ama markaasi uu isku soo banbixinayaa Xasan Sheekh Maxamuud Oo kolkii hore ay isku garab ahaayeen, lana tuhmayay inay ka tirsan yihiin koox la yidhaahdo Dam Jadiid ama ay isku xisbi yihiin. Dhanka kale, Macawisleyda waa mid ka mid ah magac kooxeedyada dhowaan galka ku ah saaxadda Soomaalida, wuxuuna dhinaca kale magacan huwan yahay dareen gobonimo oo ka dhiidhinta dulmiga, dabargoynta iyo dhibaatada maalinlaha ah ee kooxda Al-Shabaab ku hayso dadka Soomaalida ee ku nool gobollada ka fog caasimadda. Ciidan dareenkooda adeejiyey, hubkooda la yimid, saanadooda ajnabi aan u daba fadhiisan, rabana inay deegaankooda xornimo ku helaan ayaa ah sida ugu fudud ee loo qeexo kooxda la yidhaahdo Macawisley oo si caan ah uga dilaacay gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Tan iyo markii ay Al-Shabaab fooda dareen ciidanka Macawisleyda, waxay haystaan natiijooyin wax ku ool ah oo dagaalka ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhankeeda waxay markaasi wajahday dagaal wejiyo badan leh oo kaga yimid kooxdan Macawisleyda oo la sheegay inay yihiin ciidan markaasi dagaalka u diyaarsan. Kooxda Al-Shabaab waxaa soo gaaray jabkii ugu weynaa tan iyo markii Soomaalida ay u bareertay fikirkooda hubaysan. Macawisley waa astaan ka turjumaysa inay shacabka Soomaaliyeed diidan yihiin lasii noolaanshiyaha fikirka Al-Shabaab. Inkasta uusan weli dhammaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, ayaa haddana waxaa jirta su-aal marar badan soo noqnoqotay, taas oo halkeedii ku dambeyn doonta mustaqbalka ciidanka Macawisleyda marka la gaaro natiijada qoriga ay u qaateen oo ah in Al-Shabaab laga adkaado. Dadka qaarkii waxay muujinayaan walaac ku saabsan in berri ciidankan ay culays ku noqon karaan amniga iyo dowladnimada Soomaaliya, laakiin ugu dambeyn arrintaasi waxaa ka jawaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse oo waraysi uu dhowaan bixiyey lagu weydiiyey halka ay ku dambeyn doonaan ciidankan oo hadda door wax ku ool ah ku leh dagaalka dowladdu ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, ayaa sheegay inay qayb ka noqon doonaan hay'adaha amniga ee dowladda. Dadkaasi marka deegaankooda uu xoroobo, laba ayay u kala baxayaan: dad ka gadooday nimanka khawaariijta ah dulmiga iyo dhiigga ay daadinayaan oo dabadeed sidaasi dagaalka ku galay, waxay dadkaasi ku noqonayaan guryahooda iyo beerahooda iyaga oo xor ah oo sharaf iyo karaamo leh, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhalinyarada kale ee soo hartay waxay la mid noqon doonaan hay'adaha amniga, booliska, nabad sugidda, militariga, ciddii kale ee heer federaal ah haddii ay u baahan yihiin waxay noqon doonaan heer dowlad goboleed oo weliba waa lasoo dhoweyn doonaa, hay'adaha amniga ayayna la shaqayn doonaan, ayuu yiri ra'iisul wasaaruhu. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in hay'adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la shaqayn doonaan iyaga oo markaasi ku dhex ammaanan, sumcad iyo sharafna ku leh oo markaasi qarankooda u soo shaqeeyey. Cabsi xooggan ayaa jirtay oo ahayd in ciidamadan Macaawisleyda ahi markaasi ay iyagu qeyb ka qaadan doonaan isku dhacyo dambe oo dalka ka dhaca ama markaasi ay noqon doonaan kuwa la isku adeegsado. Muqdishona kacdoon ayaa ka curtay. Banaanbax bilow ah kacdoonka Muqdisho ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab kaa uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay toole qabsoomay, waxa uuna ka qabsoomay garoonka Injineer Yariisow. Durba dadka shacabka ahi waxa ay markaasi qaadayaan tallaabooyin ay kaga dhiinin arrinkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay qaraxyadii Hotel Shamo, Hargaha iyo Saamaha, Soobe 2 waa Soobe 1 iyo 2, Ex Control Afgooye iyo gumaad wadareedyo badan oo argixisadu ay ku gumaadeen arday, culummo, haween, dhaqaatiir, haldoor badan oo Soomaali wax ku ool ahaa in ay markaasi naga galaafteen. Shabaab waa kalluun ay biyihii ka gureen, waxa ay ku dhex dhuumanayaan shacabka Soomaaliyeed, iyagiina waa diideen oo intaas ka badan uma dul qaadan karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka rayidka ah ku dhiirageliyey in ay qoryaha qaataan islamarkaana ay ka dhiidhiyaan falalka guracan ee Al-Shabaab. Waxa uu sheegay marnaba in aan la aqbali karaynin ama aysan suuragal ahayn in lagu sii dhex noolaado dadka shacabka iyada oo la gumaadayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dul istaagay duruufaha amni ee u gaarka ah caasimadda Muqdisho iyo dadaalka dowladdu ay ku bixinayso sidii ay nabad iyo xasilooni ugu noolaan lahaayeen bulshada caasimadda, ayaa ku booriyey baraarug ay muujiyaan ee ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka caasimadda inay la shaqeeyaan laamaha amniga, soona gudbiyaan xogta argagixisada ku dhex dhuumaaleysanaya guryahooda iyo goobahooda ganacsiga si looga hortago gumaadka iyo falalka arxan darrada ee khawaariijtu ay maleegayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin dhowr ah oo markaasi Al-Shabaab lagula dagaalamayo, waxaana markii uu xilka la wareegay uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab, waa uuna hirgalay Oo degmooyin badan ayaa gacantooda ka baxay. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan nagu soo biro, subscribe saar. Ammaano Allah.